لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacyadiina ma wada sheegi karo, waan qaldamayaa. Saa darteed dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Salaantaa iga guddooma. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa habeen farxadeed runtii, waa habeen aqooneed, weliba aqoontii caafimaadka oo hooygeedii iyo jaamacaddeedii runtii laynagu casuumay. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaa runtii aan aada ugu faraxsanahay anigu marka koowaad magaca Hanuun University. Waa kelmad ku soo jiidanaysa, waa kelmad diini ah. Ihdina asiraada almustaqiim, ihdina haadi, hage, toosiye, hanuuniye. Marka jaamacaddii inagu hanuuninaysay wixeedii wanaagsanaa oo magac Soomaaliya leh runtii qiimo badan bay leedahay. Horta kaasi aniga way soo jiitay. Qodobka labaad, runtii labada doctor ee halkan runtii ka hadlay, Doctor Yacquub waa markii ugu horreysay aan si toosa ugu imaado, laakiin magaciisa meel walba igu soo gaadhay. Had iyo jeer maanku isna ka shaqeeya, annagana dee waa lanoo yimaadaayo, hebel baa xanuunsanaya, qur-aanku akhri, in badan baa lagu odhanaya. Markaa dad badan oo Yacquub u yimid oo runtii uu la dadaalay oo uu la tacaalay ayaa jira, Allaha ka abaaliyo. Doctoorka kalena aabbihii baanu saaxiib haynoo, isagoo yar ayuu Xaaji Daawud ii keeno, qur-aanka anigaa baray. Sidaa darteed jimcahan jimciisii baa xafladda lay ballamiyey. Marka waxaan Xaaji Daawud oo aad saaxiib haydeen iyo ubadkiisii mid ka mida ood waxbartay oo PhD ah, caawa inaad ka maqnaataa waa ceeb. Ilaah baa ogaas aan u mashquulsanaa, laakiin farxadda ayaanu yimid. Xanuunkan ay runtii sida gaarka ah iyo arrinkan ay daweynayaan, caqliguna wuu qaadanayaa, diintuna waa ta ina fartay. Allahuma innii acuudu bika min alhami walxasani, wa ducooyinkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma. Wada sharax badan u baahnaan lahaa caawa inaan ka hadalno. Marka in ummadeennu hesho dawo, dawadaas oo tii diinta u raacda, qiimo badan bay leedahay oo la tajribeeyo. Imanka dad badan oo xanuunsanaya ayaa ku imanaya, matalan maankaasoo kale ka cabanaya, ay ugu wadan tahay warwar iyo walaac ay ka qabaan, ama mustaqbalka ku aadan, ama wixii ay soo dhaafeen, oo diintu u cabirto wixii mustaqbalana alham ayay ku cabirtaa, wixii ka tegayna waxay ku cabirtaa alxasan. Labadaba Ilaahay ka magan gela buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. In si aqoon leh dadkii loogu dhigaa, diintiina loo raaciyaa, weliba la ogaadaa xanuunkaa dawadiisa koowaadna inay tahay alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub, dikriga ilahay iyo xuska ilahay baa lagu qaboobaa. Taana qiimo badan bay leedahay. Waxaan ku soo ururinayaa, dee anuu halkan umaan soo istaagin hadal badane, dee waxay ahayd inaynu barakayno, soo maaha? Bishii Ramadaanna way soo gelaysaa. Bishaa Ramadaan horta khayrkeeda Allah hayna siiyo, Ilaahay kuwa ka faa'idaystana haynaga dhigo. Xaaladaha culculisaynu ku jirno o dhanna Ilaahay haynoogu bedelo barwaaqo iyo raaxo iyo degenaan, Allah haynoogu bedelo. Inta Ramadaanta ka faa'idaystana Allah haynaga dhigo. Taasi waa tii guud. Jaamacaddu maanta waxay idinka baahan tahay garab istaag. Garab istaagga koowaadna duca idinka baahan tahay iyo wixii kale oo dhan. Anuu ducadan bilaabaya. Ilaahay jaamacadda Hanuun ee magaca wanaagsan leh, jaamacad innaga ina anfacda Allaha ka dhigo, dakaatirada anfacda, dalka anfacda, dunyadeenna anfacda Allaha ka dhigo. Tii muddo dheer laga sheekeeyo dakaatirada caqligoodii ka sheeqaysay, wixii ay sameeyeen baa ummaddii waxtaray Allah inooga dhigo, kuwii garab istaagana Allah inaga dhigo. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.